Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada gorfaynta oon maanta uga hadlayna mowduuc aada u mudan oo aadna u xiiso badan oo ah Soomaalida iyo isqurxinta. Waxaa marti ku ah qof mudan, Naciimo Cali Nuur oo loo yaqaano Umu Fu'aad. Naciima muddo 20 sano ka badana ay ka shaqeynaysa hawshan isqurxinta. Isqurxinta maxay tahay? Halkay ka bilaabataa? Adi halkay ka bilowday 20 sano ka hor? Halkay joogtay? Soo dhowo.
Waa dhowahay. Bismillaah, maasha Allah. Aad iyo aadaan maanta ugu faraxsanahay aniga oo soo booqda stuudiyaha Astaan TV. Waan dhowahay. Qurxinta waxaan ka shaqeynaya muddo dheer, 20 sano ah. 10 sano Xamraaba joogaa, 10 sano Sacuudigaan kusoo qaato, shahaadaan ka qaato, waa soo bartay, iskuulaan soo galay. Yani qurxinta haddaa banaanka ka baratid iyo haddaa iskuul kusoo baratid isku system ma ahan. Qurxinta way aaday u fiican tahay, laakiin marna dhibaatay geysataa, marna faa'iiday keentaa. Marka adigii sidaa u isticmaasha ay ku xiran tahay. Marka Soomaaliya marka waxaa ka jiro qurxin si aada u qaldan loo isticmaalo. Meekabyada hadday tahay, kareema hadday tahay, nooc kastiimaha si badan qurxintu aaday u badan tahay. Bad waay sida annaga iyo isbitaalada isku dhownahay.
Dad badanaa ka shaqeeya.
Maya, isbitaalka iyo timaha qurxinta way isku dhow yihiin. Kulley jir bani aadana laga shaqeeya. Marka adoo timo qurux badan wadato misena adoo wejigaaga qurxoona makeup tegaysaa, waxbaa kaa qaldami karo. Waxaa dhici karta inaa xasaasiyad leedahay, makeupkii lagu mariyey xasaasiyad aa ka qaado. Marka qofka u tegayso professionalka kuu marinaayo, gabdhaha wax mariya waa la training gareeyaa. Kuwa aniga ii shaqeeyo, anaa wax baro. Qofka waa la weydiinaa, xasaasiyad baa leedahay? Makeup waxaa jira dry ah, mid waxaa jira saliid leh, mid asaa kala nooc ah, mid marka lagu mariyo wejigaaga xog u dhalaalayo, mid lagu mariyo dansan. Marka qofka su-aalaa la weydiiyaa, inkastoo Soomaaliya ciyaalkan yaro hadda dhashay ay miiska iska saaraan dadka oo aan waraysi lala yeelan. Marka haddii wejigaaga nadiif ah oo makeup aan ku habboonayn lagu mariyo kuu saarnaado 12 saacadood ama 8 saacadood, 9 saacadood, waxaa dhici karta inuu nabra kaa soo baxaan fiman, waxaa dhici karta guduud inuu keeno Oo wax saameeyo.
Saameey. Aad iyo aad dhibaatooyinka aadaan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado 20 sano ka hor halkee la joogay?
20 sano ka hor Huruudka iyo timarta iyo qusaha iyo waxaasaa la marsan jiray.
Maxaa la isku qurxin jiray?
Qof dhaabac leh mise qof Ada nadaafad.
Waa la is nadiifin jiray.
Qof oo haara leh iyo lama arki jirin. Dad nadiif ah oo midabkooda ku kalsoon. Hadda waxaa kalsoonidaa naga tagtaba hadda. Waagii hore yaa noo celiya marmarna qabato, waayo waxaa arkaysaa gabar ku calcalayso, haddaan heli lahay midabkeygii hore, wax alla waxay qarash iga bax diyaar aan lahay. Leena qurxintiyaa xoog u dheeraata. Qurxinta markay dheeraatana waxay keeni kartaa problem. Marka waagii hore marna ma noo soo laabanayso, mana heli karno.
Okay, maxaa xiriir oo ka dhexeeya kalsoonida qofka iyo isqurxinta? Kalsoonida aada uga hadlaysaa. Kalsoonida qofka ma isku kalsoonaanaa? Maxaa ku kordhaya qofka hadduu isqurxiyo ama makeup marsado?
Okay, kalsoonida waxaa la yidhahdaa horta wax kastoo aa haysato waa horta inaad isku kalsoon tahay, haddaa madowdahay iyo haddaa caddahay iyo noocaa tahay. Haddaa kalsooni leedahay oo saaloon tagtoogo wax yar lagu naanaasho, waa iska soconaysaa. Laakiin haddii qanaaco aan naftaada ku qabin, wax kastoo laguu sameeyo, si kastoo laguu mariyo, halkan iyo halkan iskuma eko, halkan iyo halkan iskuma eko, maanta o dhan hadalaa wadaysaa. Marka horta qofka waa inay kalsooni lahaataa. Hadday kalsoonida kaa dhunto, wax kastaa dhumahay.
See kalsoonida qofka u dhistaan? See qofkaasoo kale u sasabtaan? See ula dhaqantaan? Maxaa samaysaan?
Waxaan sameynaa markaa aragno waynoo yimaadaan gabdhaha yaryar u badan bardo. Haddana waxaa qadka naga sii saarayo TikToka. TikToka waxay arkaysaa gabar cadaan u dhalatay, qurux u dhalatay, way kuu imaanay, waxay ku leedahay heblaaye seeta iga dhig. Haddii heblaaye isbeyskii indhihii misla eko, gabadha isheeda intay ku fadhida islama eko, daanka intuu ku fadhiyo intuu ku yiri islama eko, ma noqon karto. Gabadhii waxbaa loo marnaa, waa la qurxina, waa la hagay, maraadii tagays, waxay leedahay may, heblaaye umaba eki baan, waxaa ii mariseen wax saxba ma aha, ma qurux badni. Marka saaloonka waan ka tagaa, mid kale aadaa.
Dagaalaa u joogtiin marka.
Haa, waa baxa, waxaa ku baxaa sida aan rabin wax looguma sameyn. Hadda waayahay wejiga sayskiisa iyo sayska gabadhaas isma laho. Mar kastaba qofka wejiga kooban aa makeup kusoo baxda. Mar kastaba qofka wejiga dhuuban waa in loo habeeyo waay. Marka haddii wejiga malaamaxda Ilaahay abuuray Iskuma keeni karno. Marka mar kastaba qanaacadaada waa inaad ful ahaataa oo Ilaahay ku kalsoonaataa.
Soomaalida dhaqankooda ma ku jiraa isqurxinta? Hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen maxay isku qurxin jireen?
Soomaalida waxaa isqurxiya hadda dhalinyarada. Hooyooyinka qadka waaba kasii baxeen baata.
Ha, laakiin dhaqan ahaan maxay samayn jireen?
Maya, dhaqan ahaan dhaqankeena hore waaba hadda lama ogolaba. Marka la arko gabar yar oo timir iyo huruud iyo wax iska marsana guriga joogto, waa reer baadiya le, maxay ogtahay tan, waa eber. Marka dhaqankii hore waa inaad dib, ani mar kasta waxaan dadaalaa inaan dhaqanka soo celiyo mar kastaba. Yaa la isqaawin, yaa saan la samayn, ha la isqurxiyo, iska yareeya waxaan tirada badan oo laga arko TikTokan oo caalamka isku xiray. Yareeya dhaqanka, markasta yaa laga tegin dhaqanka in dib loo soo celiyo oo aan helno waa gabdha madow midabkooda ku kalsoon, ayadoo sidooda ah intay diraca qaataan, xamuuradii marsadaan, aroosyada tamar 10 haddaan heli lahayn dhaqankuu soo laaban lahay. Hadda dhaqankuu tegay, dhaqan ma haynaado.
Okay. Waxyaabaha ka shaqeysaan oo kale waxaa kamid ah labiska oo kale oo dumarka. Labiska oo kale see marba waxaa soo baxo, waxaas yaa controlo, yaa soo saaro? Idinka maa hago mase dadka idin hago?
Annaga iyo shacabka wada shaqeynaa, siiba dhalinyarada iyo saaloonada way wada shaqeeyaan. Diricii soo baxa horta waxaa shirkadaha dirici soo saaraan na hagto. Marba model noo soo saaran, modelkiaan soo qaadanaa. Markaan keenno gabdhaha xirto, gabdhaha markay arkaan gabdho kale sii arkaan, TikTokyada ka arkaan iyo Instagramyada iyo kolleyba nin kasta wuxuu isticmaalay Facebooka. Markay arkaan wayna soo weydiiyaan. Marka annaga qayb weyna ku leenahay, mujtamacana qayb ku leeyahay in la wada shaqeeyo.
Marka waa xayeysiisiin.
Marka waxaan xayeysiin maba shaqaynayo. Diracaa soo saartid oo cusub waa inaa xayeysiisid, kadib gabadha soo aragtaa, kadibna gabadha kale ay xirataa.
Aad iyo aad. Say isku saameeyaan marka dumarka dumarka kale say u saameeyaan social media oo kale, TikTok oo kale, siduu idin saameeyeen shaqadiina?
TikToka aad iyo aad u shaqeeya horta. Shaqada marna wuu kaaga ciyaaraa, marna wuu kuu toosiyaa. Mar caawa haddii 10 dirac aad leedahay, gabdha kuu xirtaan ay meel tagaan, kuwa kale ay soo arkaan, waxay leeyihiin sida kuwaan oo kale rabnaa, duruucdan isku eg laakiin kala midabka ah, isku styleka ah, anna waa inaa xirtaa. Waxaa lagaa soo arkaa Muqdisho meesha u dambeyso. Gabar hadday rabta aana awoodin oo iibsan karin, aad diraca gabadhaasay soo aragtay, suuqay tegaysa, waxaa leeyahay diraca wuxuu joogaa $150. Anna waxaan ku korinaa 20, 15. Markii gabadhii wayna soo raadin, marka waxay naga soo raadinay TikToka, ada aaladaha la isticmaalay naga soo raadinay. Sida noo soo raadinaysa waa noo imaanaysaa. Waxay leedahay waxaan u baahanahay dirac heblaayo wadatay oo xal arooska joogtay aan u baahanahay. Maxaa lacag wadataa? See rabtaa inaad u qabsatid? Diraca marka la karinayo waxaa lagu kariyaa sharuuduu leeyahay. Marka waxay leedahay ma kiraa haysim, aniga beecaan u socday oo meeqaa wadatay? Aniga 150, 160, 140 aan wataa. Marka waxaasoo dhan iska dhig, kiraan ku haynaa 15, 20. 15, 20 kiraan ku haynaa, kireyso. Cilaankii oo $4, $5 ah, makeupkii oo $5, $4 ah, waxaagoo dhan $30 ama $25 kugu baxayso.
Okay. Waxaa la tilmaamaa in marka arooska uu jiro xilliga ugu badan oo gabdhaha ay qarash u galaan inay soo labistaan ay tahay. Qarash ahaan maxaa ku baxo? Maxay tahay caqabadda qofka marka invitation loo geeyo in kharash inuu isgeliyo ay tahay?
Invitationka gabadha loo dhiibo horta inay fikirtaa diricii shalay sawirka aa ku gasho TikTok kugu jira, haddii aa xiratid maxaa ka imaan karo? Faaraa lagu soo qabanaa. Marka waa inay Waa caya taalo.
Waa lagu caynaa.
Diricii shalay aan watay maanta ma wadan karin, waayo waxaa lagu leeyahay diricii shalay maxaa maanta kuu geliy? Waaba tacbaan loo kala saabatee, dhar ma iibsan kartid miya? Marka gabadha waxaa ku kalifee saaluunkayga berri inay timaado, saa dambe inay mid kala tagto, in ay raadiso wax kala bedelan ee soo aruurisay TikToka soo gashato. Marka waa qolaa jirtaba dadka baartaba oo soo saarto wixii qaldan.
Okay. Kharash ahaan maxaa ku baxo qofka caadiga ah?
Waxaa ku baxa $30, 25.
Laakiin qiimaha kale ee qofka markuu $150 marmarka inay gaarto suuragal
Way gaartaa. Hadda gabadhan kuu sheegayo diricii soo aragtay oo layiri Mufaad unbaa hayse, u tag. Markay ii timid anigu ii surin, asoo beecna waa haystaa, asoo karina waa haystaa. Markaa is wareysano, beec maarta habarir, beecna waa rabaa, haddaa haysiin, haddaa kira haysiin waa rabaa. Marka kirida markaa u sheegno, waxoo dhanba $30 ku kacday. Gabadhii maxaa u laabtay?
Waxaa wal $120 jeebkeeda ugu laabatay. Marka annaga waxaa soo kordhinay dadaal.
Okay. Intaan u gelin waxaa soo kordhiseen qiimaha caadiga oo ku baxa dumarka marka invitationka loo dhiibo, ma isugu kay dardari kartaa? Ii sheeg bal.
Gabdhaha kala kubaadle mid waxay iska soo iibsanaysaa Ugu yar tan ugu Tan ugu badan 250 ku baxda.
Tan ugu daran. ama tan ugu badan. Haye, bal ii tiri qiimaha.
Hadda dirac waxay rabtaa 150, 200 inay soo iibsato. Cilaanka waxay ku leedahay cilaan oo waxaan rabaa aad u fiican oo 15 amase 20, aad u qurux badan. Lugaha la ii dhaqo, wejigaha la ii dhaqo, sunnaha la ii sameeyo. Gabadhaas waxaa ku bixi karto 250 intay ugu yartahay.
$250 ku baxayso.
Ku baxayso.
Hal habeen oo aan lagu laabanayn.
Ma jirto.
Okay, kadib?
Kadib annagaa markaa soo galna sheekada. Annaga $30 oo diricina aan ku laabanayn oo waxaasoo dhan intaasoo qurxin u baahan $30 nooga baxdo gabadho. Basidaa loo jaraa, iyadoo qurux badan ay soo baxdaa.
Okay, waa isla shaqadii la qabtay, laakiin waa laba farsamo kala duwan.
Waa isla Haa, tanna
Marka fursaddaas maxaa ka dhex aragteen? Qiimahan badan maa ka dhex aragteen?
Annaga waxaan ka dhex aragnay bulshada inay labisatay rabtaa, qarashkana wuu badan yahay. Soomaalideenana dad waa iska danyar. Dadka way dad quality high way jiraan, laakiin uma badno, waa danyar u badan yihiin. Marka danyartii inay labistaan oo caasimadayna soo kacdo, dad qurux badan noo soo baxo. Marka waxaan sameynay inaan duruuc dalbano, 50, 100 xaba duruuc dalbano. Gabdhihii aan tii shalay gashata ma rabto, annaga xataa caqabadoo nagu yahay. Waa inaan diric bedelnaa mar kastaba, duruucda bedelnaa.
Wax cusub inaa la yimaado.
Wax cusub. Marka caqabada magaalada inaan soo qurxino, caasimadda ay noqoto meel aroos hadii laiskugu yimaado lagu tartami karo, aad iyo aad u qurux badan.
Okay, markaad shaqadan ku jirtaan, caqabadaha ugu badan oo idiin imaada ama caqabadaha wajahdaan maxaa ka mid ah?
Caqabado badanaa jiro oo dhinaca duruucda la kariya ka timaadaa. Duruuc aad kusoo gaday $300, gabadhaa u xirtay, waxay tagtay, waxay ku leedahay: "Aniga duruucda caadiga ma rabo, $300 mid ii xir, mid kale anaga waxaan haynaa dirac 300 ah, 200 ah, 100 ah, 50 ah, 20 xataa mid waa haynaa." Marka waxay ku leedahay: "Midka 300 ii xir, rahan iga celi, dahab, mobile, iPhone, wax iga reeb, si aan waxaan rabaa aniga arooska qaf iga shidan ayna imaan." Diriciyaan u xirnay, waa labisatay, arooskii tagtay, diricii jeexana noo keentay berrito. Meel xataa aan laga farsameyn karin oo dhex bartanka ah oo diracaas in la tuura mogi, faa'iido kale ma leh. Marka caqabad aad u xun waa dirac $300 oo shaqo loogu talagalay. Haddii aad soo jeexday, rahanka lagaa hayn uu yahay $100 ama 200, mise iPhonekaaga aa u baahan tahay, waxba aan ka samayn karin. Marka annaga waa iska saamaxnaa, mar waxaa dhanaa bal wax noo celi, si unbaa lagu xaliyaa, laakiin caqabad aad u daran waay.
Okay, waxaa laga yaabaa annaga ragaa nahay aad ma u fahmi karno moralka ee qofka ay siinayso inuu maanta dhan wax cusub xirnaado. Moral see ah waaye qofka inuu maanta dhan ka fikirayo wax cusub inuu wato, uu wax hore uusan ku ceshin karin oo la caynayo? Moral see ah waaye?
Moral gabdhahay ka dhexaysa ciyaalka sii waxay ka dhexaysaa social media kuwa isticmaalo. Diricii shala aa xiratay, misena saacaddaa shala xiratay, misena kabtaa xiratay, kuma soo laaban kartid, waayo qolaa meel fadhidaba ooba adi lagu diro leedahay: "Shalaaba ku arkee, maanta maxaa badan ku geliya? Waxaa tahay qof tacbaan ah, waxaa tahay qof noocaas ah, lalama tartami kartid." Adi sheeko iyo meesha waxaa ka bilaabanaya iyo aflagaadoon iyo message laysku qoro. Aniga waxayga anaa lacagteeda kusoo baxsaday. Gabadha ma dhahayso maanta xirnaa, beriyaa xirnaa, saadamba xirnaa, ma dhahayso. Waxay leedahay qalad dhaca waaye, wuu egyahay, mid uu eg waaye. Marka waxay way isdifaacaysaa.
Aad iyo aad.
Marka kalsoonida waxaa naga maqan marka in cabaayadan maanta aa wato beri aroos ku aadi karo, saa dambe aa ku aadi karo, waa waxayga anaa soo iibsada, qafna iima soo iibin. Marka kalsoonida ka mid tahay marka in aad dhar aad leedahay aad ka carartid.
Okay, aroosyada ma yihiin halka ugu badan oo dumarku isku dagaalaan? Sabab?
Aad iyo aad la isku dagaalaa.
Hay waay.
Waxaa la isku dagaalaa shalay anuu wax soo xirtaa, message iisoo qortay, anoo magaalada ugu qurxoona wax iga soo sheegtay. Marka beri arooska labaad aan iskugu imaan doono, anna waa kuu buuxaayo, message iisoo qortay, adna waa i raadsanaysid. Horta dagaalka meesha kama bilowdo, waa dagaal hore oo social media laisku soo qabtay. Markaa is aragtana aragtiyaa naga dhexaysa waa sheekada.
Dumarka markaan kasoo tagno, ragga ma isqurxin karaan?
Ragga waan qurxinaa anaga. Waxaan ku qurxinaa jaakada, waxaan keennaa styleka ugu dambeeyey, ilaa iyo 200 oo jaakada ii taalo, styleka ugu dambeeyo aan ka aragno adduunka waan keennaa.
Marka wiilka baalbeeriga kasoo dhammaysto, issoo qurxiyo, asoo okay noo imaado. Marka anaga haddaan kuu geliyo jaakada ugu dambeysay iyo naagteyga iyo suunkiisa iyo shaatigiisa, quruxday ka mid tahay iyadana.
Makeupkana?
Maya, maya, makeup maya. Ragga meelo kalaa jiro oo rag loogu talagalay. Baalberiyaa jiro oo ragga loogu talagalay. Marka baalberiyaasaa la tagaa, laakiin annaga labiskaan ku shaqalayna.
Okay. Waxaa jiro hadda filimaa ka shaqaynaysin, filimkii Habboon oo kale la shaqaynayseen, taasoo kale saa u sameynayseen, maxay shaqada caadiga uga duwaneyd?
Annaga Habboon hadda filinkii oo dhan aan la soconnaa, wixii dharkii qaldamay, makeupka qaldamay, waxa qaldamay lagama harabo, boorsadeenaa ka daba soconnaa. Yacni makeup la mariyey oo guriga la jooga ma ahan, oo xarunta la jooga ma ahan. Shaqaalaha makeupka mariyo iyo filinka way wada socdaan, marba meesha loo guuro aa loo guuraa.
Okay. Dhaawacyadoo kale sameyntooda, qofka in duq laga dhigo, qofka in la yareeyo kale, taasoo kale maxay kuu qaadataa?
Taas anaa sameeyaba, inaan dhaawac daqar sameeyo, inaan dhaawac sameeyo, in aan qofkiyo dhalinyaro duq ka dhigo, qofkiyo oo qof weyn ka sii, waxaasoo dhan anaa sameeyo.
Haye, maxaa farsamo isticmaashaa marka?
Farsamo waxaan isticmaalaa makeupyo oo dibadda banaanka ka keenaa iyo wax gar loo sameeyo, timan oo diyaarsan. Waxyaalo badan oo la sameeya jirto. Marka waxaasoo dhan aniga wixiiga dibaddan kala imaadaa.
Marka tababar gooni may u baahan tahay?
Ama qof kasta ma sameyn karo, tababar gooni u baahan tahay. Haddana waxay u baahan tahay inaad khibrad haysato. Waxaan maxaa waxaan filna lagu sameynaa soo maa, maxaa ka imaan karo.
Okay. Sidoo kale istuudiyaasha iyo barnaamijyada iyo marka la galayo kale waa la sameeyaa, taasoo kale maxay uga duwan tahay tan caadiga?
Isma laho. Makeupka marka hadda sida qolkan oo kale aan ku jirno la marsado iyo makeupka qoraxda loogu baxo isma waa laba kala tahay. Haddii aad ismarisid waa arki kartaa, xataa maalmaha gabdhaha aroosada u socdo ayagoo bajaaj raacay wejigooda waa arki kartaa suu yahay. Iyo makeup studio labay kala tahay, isma laho. Studio waa inuu ahaadaa jirkaagu sidiisa ah, waxba ka bedelnay waa inuu ahaadaa. Kan kalena waa in aad xoog loo qurxiyaa, kan xafladaha lagu tago iyo.
Okay. Caqabadahoo kale haddaa u laabano, Soomaaliya cimiladeeda way kulushahay, Xamar oo kale magaalo kulul waaye oo weliba xeeba oo qofka aada u dhididayo, taasoo kale saa u wajahdaan, way ka duwan tahay magaalooyinka qabow qofka uusan dhididayn.
Horta dhididka badan qofka waa laga jari karaa. Waxaa jirto qolka steamka ah iyo kareemooyin la isticmaalo. Si xoog markaa u dhidido muddo bil haddaa isticmaalshid. Ani hadda meel oo timo jaraan furi rabaa, barnaamijkaas anaa ku qabta ah. Haddaad dhidid badan u dhalatid, in dhididka badan lagaa yareeyo oo qolka steamka iyo waxyaa lagu isticmaalo si aad caadi usoo noqotid. Waxaa kaloo jiro kuleylka badan iyo kareemooyinka la isticmaalo. Hadda sida gabdhaha marka lugaha loo dhaqo karo kareemooyin isticmaalaan, waxaa loo isticmaalaa biyo kulul. Biyaha kuleylka marka gabadha lugaha loo geliyo, lugihiina waa kareem isticmaashay, aad u kulliyin, ma xamili karto.
Okay. Agabka oo kale, inaa agab Soomaali ah la sameeyo maxaa hortaagan? Maxaa caqabado ka jiro agabka marka dibadda laga keensanayo kale?
Agabka waxaa sameyn karaan kambaniyo waaweyn oo Soomaali ah unbaa sameyn karaan, leano agabka waxaa laga soo samaystaa shirkada banaanka lala heshiiyaa, ayaga unbaa lala galaa sheer, meeshaa laga soo qaataa. Ani hadda agabkayga dhan Sacuudiga ka keensadaa, waayo agabka Sacuudi markaa ka keento sanad 2 sano shaqeynaa.
Garanti uu leeyahay.
Garanti uu leeyahay. Laakiin markaa ka keentid China kasoo qaadatid mise Muqdisho dhexdeeda hataa China kasoo adeegtaan, marka agabka 2 bil 3 bil joog asoo isdaminayba, shaqadii socoto. Maxaa dhaca markaa meesha geys? Ninka wuxuu leeyahay nasasho u baahan yahay, muddo dheer uu shaqeeyey. Marka mashiin loogu talagalay inuu shaqeeyo, bini aadan maa nasasho ma baahnaan karo. Marka agabka Muqdisho yaalo laguma shaqaysan karo, mar kastaba shaqadii kuu socoto istaaga. Marka ha noo keenaan dadka shirkadaha leh agab asli ah oo markaa geysa angaratiila sanad warqad lagu jari karo, yacni wax rasmi ah haddaa haysatid. Xataa meekabyada shirkadaha waaweyn caalamka sameeya waa inay sameeyaan dadka shirkadaha waaweyn ka shaqeeyo amba iska leh meekabyo angaratiin leh, dukaamo waaweyn jimlo laga qaato, annaga aan leenahay. Marka hadda waxyaalaha waxaa laga soo iibiyaa yararka ee Bakaaro iyo meelaha dad iska dukaan yar iska furtaa laga adeegtaa, laakiin kambaniyeen waxay ka shaqeeyaan howlo kale waaweyn aadan dhismo dhismo iyo shamiindo iyo waxyaala, laakiin kan aa kasii faa'iido badan dumarka.
Ma ka lacag badan yahay?
Aad iyo aad. Dumarka waxaa laga yaabaa dumarka $100 inay kusoo adeegato ee kaaga qaata in yaroo makeup ah, wax yaroo lama marsado, balbar yar, leanno aad iyo aad ay u jecel yihiin xaragada.
Aad iyo aad.
Marka xaragada maadaama ay jecelnahay, hanalaga faa'iidaysto, ha noola keeno shirkado fiican Oo waxaan ka iibsan karno dadkan wax u dhibeyn original ah.
Okay, muddo badanaa shaqaynaysay Soomaaliya, maxaa ka baratay?
Soomaaliya waxaan ka bartay waxyaalo badan. Ani wadanka markaa soo galaya, jidka Makal Mukarama wuxuu ahay bacaad, ma dhisnin. 11 saac casirka waa xiri jiray saaloonkeyga, ma shaqayn jirin leanna wadanka ammaanka ma jirinba sida hadda.
Sii Yaalaa dagaalka socday malaha?
May, dagaalaba socdaba. Markaa imaanaya waa Sheekh Shariif iyo Xasan markay isku bedelayeen waa ahayd. Marka dagaalaa socday iyo buuq, marka magaalada ma dhisneenba. Anna maadaama wadan shisheeye aan kasoo shaqeeyey, waxaan go'aansaday inaan wadankayga tago, ka shaqaysto, ciyaalkayga soo laabto oo wadankayga kusoo laabto. Marka caqabadaha nagu yimo badan, qofaa kuu soo gelayso, waxay kaa dalbanaysaa, waxay ku leedahay: "Waxaan u baahanahay timaha in la ii sameeyo." Timahana waxaa u naqaanaa anaga fooneeye misena roolka, intaasaa u naqaanaa. Gabadhii markaa shaqooyinka faraha la gasho oo qabatay ku leedahay oo ana jilcisaan rabay oo alaabtan oo shaqa aan qabtane waxba kama jira, tan ma u baahneenba dee kalamaba taqaanaba, waxayna aqooninba jilcisadii, kalarkii, laano dadkan dagaaladay dhasheen. Tan ugu weyn waa 25 jir, dagaaladay dhalatay. Saaloonna lamay aqoonba, anaaba la imidbo. Cilaan saar iyo waxaasaa la aqoon iyo wax yar yar adiga ma ogiye. Saaloonka caalamka la jaan qaadi kara anaa la imid. Marka magacyuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay saaloonaa rabaa ee hooy waa dhex joogtaa, saaloonkiiba dhex joogtaaye. Uma kala fahansano. Timiyo shala jilciso soo marsay ku leedahay kalara u baana. Ma marsan kartid maanta jilcisa haddaa soo marisid iyo kalar total meel islama galan, timaha kaa daadanaya, waxba kaama gelin iyo maray ma lacagtaa rabin war saas ma caafimaad ahaan timaha uma fiicno. Markaad u marisay xaafadeeda tegaysaa, timihii oo dhan way daateen. Hal xabo kuma haran. Way kuu soo laabatay, waxay kula tiraaye dacwaa ku haystaa. Timahaygi aa iga daas oo shalay soo kuuma sheegin ani. Jilcisadan iyo kalarka meel islama galan soo kuma dhihin. Waa ii sheegtay, laakiin adaa ku daahiyey sida loogu talagalay ma adaaba doodgalay marka.
Haye. Ma kala baxaysiin.
Ma kala bixiysa. Marka waxaa xaawinaysaa si timahaas aa u soo celinay daweyntooda oo free ah oo qoftaas aa ku raaligeliso, lan qofka moraalkaa ka jabo, timihiyaa daateen, waa inaa wax sameeysidoo qofkii bal timihii quruxda badnaay saa kusoo celineed. Sheeko dheer waa sheekadaas.
Si kale laguma qancin karo qof timihiisa waay.
Maya, ma dhihi kartid waxaan waa haysataaye, waa kuu qurux badan yahay, soo laaba ma dhihi kartid. Haddaa qaban weyso, waxay ku leedahay waxba ma haysido, saaloonka kalaan tagaa. Hay waaye, tag. Markay tagtay waxbaa loo soo mariyay, way ugu soo laaban ayadoo dhaawac. Habaree shal runtaa ii sheegtay, dhibaa i gaaray, bal xal ii fiir hadda. Marka annaga Carabta waxaan leenahay timaha wax lagu dhaqo, wax lagu hagaajiyo, mar kastaba wax dib lagu soo celiyo, dawooyinkaasaan leenahay. Marka dawooyinkaasaa ku hagaajiya.
Okay, Soomaaliya ama Muqdisho adi maxaa kusoo kordhisay?
Aniga waxaan kusoo kordhiyey wax aada u weynaan kusoo kordhiyey, maadaama horta soolamba laga shaqaysto, sunniyaha madoobsan la marsado oo halkaas wax la mariyo, horta anaa ugu horreeyey, iyo foundation weji la mariyo anaa ugu horreeyey. Hadda maanta saaloonka Muqdisho ka furan waxay 100 way gaarayaan, waa ardaydeydii ugu badnaan. Hadday gabadha saaloonka leh furato, aniga qof aan maclimad usoo noqday lagama weynaayo. Waa inaan helaa gabar isoo martay aan wax soo baray, lagama weynaayo. Marka haddaan soo saaray arday badan, soo saaray saaloono badan oo magaalada laga faa'iidaystay, maanta gabadhii risaq xalaal ku shaqaysato oo agteeda wax kusoo baratay, aniga waxay ii tahay ajir weyn. Gabadhi intay wareegi leedahay meelaha wareegi lahayd, hadday meel furatay, aad iyo aad wax u qurxoon waay. Marka aniga wax aad u weyn aan kusoo kordhiyay, bulshadana waa is ognahay.
Okay. Maxaa is leedahay, maxaa ka bedeli lahayd isqurxinta Soomaaliya? Maxaa qaldan oo in laga bedelo u baahan suuqan aa ku dhex jirtid?
Wax badanaa u baahan in wacyigelin laga sameeyo. Qurxintii hadda waxay soo saameysay waa in laisqaawiyo oo dharka meel la dhigtay. Qurxinta hadda kaasay keentaba. Gabdhihii marka hore cabaayadaha, horta marka hore jilbaab baan wadanay, jilbaabka waa dhignay, cabaayaan ku bedelnay, waa dhignay, oban yaraan ku bedelnay. Marka sheekada jaranjaro laga dagay noqoto. Hadda waxay noqotay timihii in la feeto, makeupkii la marsado, alaab yaroo khafiif la xirto. Gabadha kaama yeeliso haddaad tiraaho saan iyo saan ha sameyn, habar saana kuu fiican, kaama yeeliso. Wuxuu ku leedahay hiblaayaa iga shidan, aniga inaa idamista u baahan tahay. Marka hadda qurxinta dhib badanay keentay.
Marka qurxinta iyo kareemooyin badan xoog loo marsado, jirkii oo dildilaaco. Marka qurxinta waxaa u fiican in wacyigelin xoog laga sameeyo, aad ay u qaldan tahay.
Okay. Tan ah chemicalska iyo dadka dhibaatada kasoo gaartay, waxaa see u wajahdeen? Sababtoo ah maalin kasta waxaa la arkaa gabar si xun wixii u isticmaasho iyo xanuunsanaysa, isbitaalada waa buuxaan. Marka taasoo kale see u wajahdeen?
Aniga horta waxaan aqaanaa hadda saddex gabdhood oo kareem u dhimatay oo keliyaha fariisteen.
U dhimatay?
Aniga aan aqaano. Kareemka badan la isticmaalo keliyuhu ku fariisanaa. Dhibaato badan uu leeyahay. Jirkiyaa dildilaacay, gabadhii ma socon karto, cunto ma cuni karto, wax badana qaldamaayo. Caafimaad ahaan aaday u liidataa gabar kareem marsata. Caawa aroos haddii aadi soo laabata, laguha bararaayo. Marka haddii keliyaha ku fariisanayo, haddii jirka kaa dildilaacay, haddaadan dhar gacan ku dhaqan karin, haddaadan soco karin oo bakaaro laku tegi karin. Gabdhaha caalamka way socdaan, kaba intay xirtaana meeshay raba maraan, gym ay aadaan. Gym ma aadi karta gabadha isticmaasho, halkaasaa guduudanayso. Qurxinta dhibaato weyn ay nagu haysaa. Waa kaas iyo caafimaad darro.
Dhibaatadaas.
Takhaatiirta naga og. Laakiin annaga waxaan aragnaa dad marmar saxmad markay galaan, anaga jaam meesheeda aad jaam u tahay, istaaga ka dhaco, naqaska, lainu qoftu aad daciif u tahay. Markay saxmad iyo kuleel iyo waxaas aragto, gabadha way dhacaysaa. Maxaa ugu wacan? Difaaceeda hoos u dhacay, xoog hoos u dhacay. Marka kareemooyinkan jirkay gudahay galaan. Qof kareemooyinka waxaa ku jira waa wada macaan, boomaato kasto waa dhadhamin karaan, ool waa wada macaan. Macaanka marka la marsado wuxuu galaa jirkaaga gudihiisa, wuxuu saameyn karaa kansar, wax kastoo ka saameyn karaa. Marka aniga waxaa dhihi lahaa steamkana badsada, gymna aada, kareemkana joojiya. Marka waxaa noqonaysaa Soomaali caadi ah, lean qurux kareem kuu keeno qurux ma noqonayso.
Okay. Fariintaas dadka ku imaado kale saa ugu gudbisaa fariintaas?
Ani markasta u sheego horta, mar kastaba kareemka kasoo horjeeda ani mana gado. Mar kasta kareem maba arki karaa taagana natural qofkii raba waa u hayaa, asoo xiran oo natural iibso, waa kan, waxba kuma dhibo, wuu ku nadiifinaa, aad ku quruxsanaa, midab qurxoon. Laakiin haddaa rabtid inay xididaha soo baxo, ragga kugu shakaysto oo dadkao dhan kula yaabo, qasqas marso. Qofkii wixii lagu qasay ma ogid. Waxaa lagu qasay caagaa lagu qasay, stikaraa lagu qabadsiiyey, waxaa lagu kareem waa iibsatay. Gabadha markay marsato way kulaanaysaa, kuleel.
Ah, laakiin kanna waa kareem, kanna waa kareem, maxay kula duwan yihiin?
Ma kan kareem oo original oo shirkad soo saarto natural waay.
Qualitygiisa la hubaa miya?
Haa. Wuxuu soo maray wasaaradda caafimaad uu soo maray. Marka wasaaradda caafimaad markuu soo maray, waxa wuxuu leeyahay sticker uu leeyahay wasaaradda caafimaadka la ogyahay uu soo maray iyo mid shirkado u madax bannaan sameeya. Marka midka shirkadda iskale, shirkadaas lama koobi karin karo, mana ogola caalamka. Koobigiis haddaa soo samayso waa lagu qabsanaa. Marka midka caalamka soo maray la yaqaano waa qaali, $50, $60 waay. Kaas haddaa iibsata waxba kuuma geysanayo, wuu ku nadiifinaa, wax dhibaato ma leh. Marka haddaa kareemo iibsanaysid, kan naturalka iibso, dibadda London u dirso, Mareykanka u dirso, kareemooyin caadi ah oo caalamka laga yaqaan. Laakiin haddaa tiraa ka waran caaga alaabta la qasaa marsana, kolley dhibaatada haddaa duqowdo markastoo aa sii waayeeloon dhibaataa kala kulmaysa.
Hadda agabkaa ka sheekaysa, agabkoo kale ma maraan quality control? Ma la fiiriyaa? Yaa hubiya waxaan inay safe yihiin dadka ay isticmaalayaan?
Qofna ma hubiso. Qof dowladeena oo Soomaaliya wax control ma lihin. Annaga adduunka meesha kasoo shaqeynay, saaloonada dumara ku imaanaya, wasaaradda caafimaad ka socdo. Alaabta lugaha ku dhaqda itus, shukumaanta dadka ugu dhaqaysa itus, mashiinada markaa shallaha qof ugu shaqeyso wuxuu leeyahay mashiin la geliyo leeyahay si qof kale aan loogu celin. Wasaaradda nala xisaabtami jirta. Marka lagu qabtana waa ganaax aad u badan, shatigaa lagaala laabanaba haddii aad dhibaato geysato. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka inay sameyso horta aan baqno, baqdin aan la gasho, si noola yimaado, noola kontaroolo nadaafadeedii, laano inta cudur layskugu gudbiyo saaloonada iyo isbitaalada waa meesha ilkaha iyo annaga iyo waa iswada leenahay iyo qaliimada waa hal meelanahay.
Aad iyo aad.
Maadaama cidiijar aan kugu jaro, xoogaa kaa jaray hilib, haddana gabadha kaloo caafimaad qabta aan ku jaro, maxay noqon kartaa?
Dhiiggaa isgaaray.
Waa kaas. Marka waxay u baahan tahay in wasaaradda caafimaadka ee noo sameyso control. Qof kasta inay saaloon iska furto maaha, waa qofka inay shatiga saaloonka, aniga naf ahaan dukaanka shatigiisa looma baahno. Aniga nafteyda waa in shata la ii siiyaa, caafimaadkeyga aan sugaa.
Qofkii aad dhibaato u geystaa layla xisaabtami karo. Caafimaadka qof caafimaad qabta iyo qof suuqa iska wareegayso aan isku keenin. Marka waxaa shuruudo badanaa jira adduunka oo aad looga baqo, laakiin Soomaaliya hayaacda waay. Dukaanaa furnaa, dikooraa sameynaa, shatiyaa soo goosan, waa iska furaa.
Aad iyo aad.
Marka taasna adduunka kama shaqeyso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, haddiiba wax ay dhacaan caafimaadka, aniga markaa adoo caafimaad qabto cudur isiiso, xaafadeyda ula laabana, xaafadeyda kasii gudbee dariskay tegeysaa. Marka waxaa ka fiican in control aan samaysano, dowladda control adag saaloonada iyo timajaraha iyo meesha ilkaha lagu sameeyo in xoog loo control.
Si in cudurrada faafa aysan noogu badan.
Si fiican, haa.
Aad iyo aad. Fariin aada u diri lahayd dumarka guud ahaan, sababtoo ah waxa macaamiishaada waaba dumar.
Haa.
Maxaa fariin u diri lahayd? Maxaa is leedahay ha iska bedelaan ama ha iska saxaan? Maxaa ku bogaadin lahayd?
Horta fariin kasta markayga macaamiisha waxaan u gudbin lahay, saaloonkayga waa imaan kartaa, mid kalena waa tegi kartaa. Markasta waxaa ka fiirsataa quality-ga uu maraya saaloonka iyo sida loo kontaroolo. Haddii qofka iska leh dhex joogtay kontaroosho iyo hadduu manager adag joogo uu kontaroolo agabka lagu shaqeeyo. Haddaa iibsan kartid bokiska oo cidiyaha lagu jaro, annaga waa hayna xataa oo cidiya jarka waa iibsanaya, boorsada ku ridanaysaa. Birito gabadha kuu shaqeynaysa si waxaa leedahay agabkayga anaa wato, kan lagu rugo iyo dhibaato ma keeno. Laakiin kan waxa yaroo maqaarka lagu rugo waa $2, $3, iibso, boorsadaada ku qaado, biri imow asagaa lagugu shaqeeyo. Siiba meesha lugaha iyo gacmaha lagu dhaqo dhinjar waay, haddaan iska ilaalin barbalankeeda leedahay.
Aad iyo
Waxaa ku dhihi lahaa kala annaga xayd xiirka waa la iibsadaa, horaan loo tuuraa. Marka waxyaalaha cudurrada gudbiyo kale hadda timaha fooneeya waxaas dhib ma leh, laakiin kuwan biyaha loo isticmaalo, qolka steamka oo kale, qolka iisheeg oo lugaha lagu dhaqo, qolka bijiga lagu dhaqo, waxaasoo dhan waa inaa control qofka loo shaqeynayo nafteeda ay controlshaa. Intiraahdaa suufkan iga bedel, leeno meesha shaqaalaa ka shaqeeyo, anima control karo, laakiin wax kastaba stoorka i yaalaan. Waa inay tirahdaa suufkan iga bedel, sakiintan iga bedel, waxa iibso waa $1, $2, wixii kaloo cusub stoorka noogu jiran waa lagu siin karaa. Marka caafimaadkaaga marna ha ku ciyaarin, caafimaadka ilaashaan dhihi lahaa customerka, taasaa number one iga ah. Ma dhahaye aniga anaa fiican, saaloonka kale ma fiicno, maya, waa isku wada midaan nahay. Gebigeena waa ganacsanaa, laakiin waa inaan sameynaa ilaalo Customerka taxadir sameynaa, lana qof caafimaad qabto haddaan cudur u gudbin, biri qiyaamo anaga nala soo fadhiisanaa, shaqaalaha ma aan, waa aniga.
In la taxadaro.
Marka waa shaqaalihii markasta isbuuc laba maraa meeting qabtaa. Annaga shaqaalihii aad u badan yihiin, laba maraa isbuucii aan wax u sheegaa: war qiyaamo ka cabsada, Ilaahay ka baqa, ummadda iska ilaaliya. Anaga dukaan dhar ma gadno, waxaan ka shaqaynaa jir bini'aadan. Jirka bini'aadanka aan ka ilaalino wixii dhibaato u keeni karo aan ka ilaalino. Xataa gabar timaheeda wax ku jira hadday noo timaado, annaga dhigtaa loogu sheegaa, meel qol loogu sameeyaa jiro oo leeyahay ceebtaasaa leedahay, bal xoogaa banaanka loo bixi, dadka hortiisa laguma sheegi karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican markaa saaloon tahay, saaloonka waa ceeb badan yahay, ceebta in la asturo, umulsi inaan noqono.
Aad iyo aad. Privacyga qofka, privacygiisa u ilaalisaan?
Privacyga gabaraa ku imaanayso, timaha xoog u dheer, timaheeda ilaa ay dhabarka joogaan, qafna tin male, way ag fadhidaa. Marka waa kala ilaalina, waxaa dhanaa qofka oo xoogaa yar tinteeda dheer dhigtaa wax loogu sheegaa, qol gooniyaa loogu sameeyaa. Gabdha Suudaaneys iyo Kenyaan iyo ii joogo, waa gabdhahayga u train garaysan yihiinba. Qof timaha oo waxaa imaan karto injir leh, dhigtaa loogu sheega, waxaa la soo baxa, qol gooniyaa lala tagaa, si gabadha la fadhida inay ogaan ceebteeda, een dhihin haa jiraa qoftaan ku jirto oo wejiga xataa layska yaqaano. Marka tartiibaa dhigta loogu sheegaa, soo bax, soo raac. Marka saaloonka waa ceeb badan yahay, ceebtiisa in la asturo. Gabdhahan saasaa ku waanin lahay, meel kastoo laga shaqeeyo, gabar gabar ha ku bahdilin. Haddii gabadhan timaheeda xoogaa wax si ka yihiin, goonaha loola baxo. Haddii jirkeeda uu daldalac leeyaho, ceeb leeyahay, goonaha loola baxo. Mar kastaba ceebtaan asturno.
Okay, aada umahadsan tahay, waa noo dhan tahay.
Ha, okay, bye.
Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.